Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 10-ka bisha 10aad ee sanada 2021. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah sababta loo baajiyey shirkii lagu shaacin lahaa xaqiiqda kiiska Ikraan Tahliil, Rooble oo warar cusub ka soo saaray kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xogaga Tigreega oo ka hadlay tallaabada uu qaaday Abiy Axmed iyo dagaalka cusub ee soo cusboonaaday. Doorashada aqalka hoose oo la bilaabayo kadib kulan ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Taliyihii hore ee NISA oo laga yaabo in booskii wasiir Fiqi loo magacaabo. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaray u bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 8-dii Sebteembar oo hadda laga joogo bil wuxuu cilaamiyey shirka Golaha Amniga Qaranka si warbixin looga dhageysto taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shirkan oo loo ballansanaa 18-kii bishii lasoo dhaafay ayaa baaqday. Kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay baaqashadii koowaad ku micneeyeen Fahad Yaasiin oo laga hor istaagay inuu safar ku tago magaalada Muqdisho si uu shirkaasi ugu qayb galo, laakiin waxay madaxtooyada ku adkeysatay in deg deg loo qaban doono shirkaas markii uu Fahad yimaado. Fahad Yaasiin ayaa Muqdisho kusoo laabtay 21-ka bishii lasoo dhaafay markii ay diyaarad khaas ah kasoo qaaday magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Ilaa hadda wuxuu ku sugan yahay caasimadda, laakiin Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay iska tortay qorshihii qabashada shirka Golaha Amniga Qaranka. Fahad weli kama uusan jawaabin eedaha loo haysto, mana uusan fulin ballantii ahayd inuu shirka Golaha Amniga Qaranka ka hor sheegi doono wixii xog ah oo ay ka hayaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Farmaajo oo isaga aad loogu tuhunsan yahay inuu diidan yahay in xaqiiqda arrintani ay bannaanka timaado ayaa isna dib u jadwaleyn shirka Golaha Amniga Qaranka. Tuhunka ku saabsan in ilaa iyo hadda aan la bilaabin wax baaris ah oo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil, isilowsiinta kooxda madaxweyne Farmaajo ee shirkii amniga qaranka iyo aamusnaanta saraakiishii lagu eedeeyey ayaa dad badan gelinaysa dareen ah inuu socdo isfaham hoose oo lagu dhameynayo arrinta sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Dhanka kalena, Rooble wax war ka soo saaray kiiska Ikraan Tahliil. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray kulan uu Rooble la yeeshay qoyska Ikraan Tahliil Faarax, kaasoo ra'iisul wasaaraha loogu gudbiyey cabasho la xiriirta caqabado ku horgudban in la guda galo baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kulankaasi ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha ay qoyska Ikraan Tahliil ku soo bandhigeen cabasho ay ka qabaan caqabado ay sheegeen inay ka horgudban yihiin xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada oo loo xil saaray baaritaanka kiiskaas. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka tirsan qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ay ku jirtay hooyada dhashay Ikraan ee Qaali Maxamuud Guhaad, kuwaas oo mar kale ka soo codsaday ra'iisul wasaaraha inay kulan la qaataan una soo gudbiyaan cabasho la xiriirta caqabado ay sheegeen inay ku horgudban yihiin xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada si ay u dhaqaajiyaan kiiska Ikraan ayna u helaan baaris madax bannaan iyo cadaalad, ayuu Macalimu ku yiri qoraalkuu soo saaray. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Rooble mar kale uu ku celiyey in dhankiisa aanu wax gorgortana ka geli doonin kiiska Ikraan, ayna ka go'an tahay inay cadaalad ay hesho maalin uun, ha dhawaato ama ha dheeraatee. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Maama Qaali Maxamuud Guhaad, oo warbaahinta xalay la hadlay waxa ay shaaciyeen in maxkamadda ciidamada ay ku wargelisay in baaritaanka kiiskaas uu ka dhaqaaqi waayey saraakiisha Farmaajo u magacaabay taliska NISA ee Habar Khadiija jooga, halkaas oo ah xarunta lagu waayey ayna ka howlgalaysay Ikraan. Doorashada aqalka hoose ayaa la bilaabayaa kadib kulan ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo guddiga maamulka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee gobolada Waqooyi. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa kulankaasi warbixin ugu dhageystay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan maamulka doorashada gobolada Waqooyi. Xubnaha aan loo xilsaaray Maamulka doorashada dalka ka socda ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey warbixino ku saabsan halka ay wax marayaan ee ku aadan howlaha u diyaargarowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka ku matali doona Somaliland. Sidoo kale kulanka waxaa ka qaybgelay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed. Ra-iisul wasaare Roble ayaa guddiyada kala duwan ee uu la kulmay waxa uu kula dardaarmay inay dardar geliyaan howlaha horyaala oo ay ugu horeyso soo xulista ergooyinka iyo bilaabidda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in maalmaha soo socda lagu wado in la dhammaystiro inta ka dhiman kuraasta golaha aqalka sare oo lix ka mid ah ay ku dhiman tahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, waxaana markii lasoo dhammaystiro aqalka sare la bilaabi doonaa doorashada golaha shacabka oo iminkadan qabanqaabadeeda ay socoto. Dhanka kalena, xogo soo baxay ayaa sheegaya in taliyihii hore ee NISA laga yaabo in booska wasiir Fiqi loo magacaabo. Ilaa xog ogaal ah oo welay janalka xulashada wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la filayo in saacadaha soo socda uu magacaabo wasiirka cusub ee amniga Galmudug. Khamiistii waxaa iscasilay wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi kadib markii uu ka gadooday qaabka loo wajahayo arrinta Ahlusunna oo Guriceel 10 cisho ka hor qabsatay. Janalka xulashada wararka ayaa ogaaday in Jenaraal Khaliif Axmed Ereg laga yaabo in loo magacaabo wasiirka cusub ee amniga Galmudug, inkastoo sidoo kale warar soo baxay ay sheegayaan in Cusmaan Nuur oo hore xilkan u soo qabtay ay u badan tahay in mar kale loo magacaabo, haddana waxaa aad loogu saadaalinayaa Khaliif Ereg. Sida aan kasoo xiganay ilo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la xiriiray Jenaraal Khaliif Ereg oo horey usoo noqday wasiirka amniga Soomaaliya iyo taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir. Jenaraal Khaliif Axmed ayaa akhbaaraadka la helay waxay caddeynayaan inuu aqbalay dalabka madaxweyne Qoorqoor uuna diyaar u yahay inuu noqdo wasiirka cusub ee amniga Galmudug oo laga yaabo in loo magacaabo haddii aanay wax isbedelin. Siyaasad ahaan, Galmudug ayaa weli dhinac jirin marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Ahlu Sunna ay ka wajahayso dowladda federaalka iyo ciidanka daraawiishta Galmudug oo is eeganaya. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka xulashada wararka. Qodobada kale haddii aynu eegnana, xoogaga Tigreega ayaa ka hadlay tallaabada Abiy Axmed uu qaaday iyo dagaalka cusub. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xulafadooda ayaa bilaabay weerar cir iyo dhul ah oo ay ku qaadayaan gobolka Amxaara oo qeyb ka mid ah ay haystaan ciidamada Tigreega. Afhayeen u hadlay jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa xaqiijiyey inuu jiro dhaqdhaqaaq xooggan oo ka dhan ah ciidamadooda. Warbixinadan ayaa yimid maalmo kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey muddo xiliidkiisa cusub Isniintii lasoo dhaafay, isagoo wacad ku maray inuu difaaci doono sharafta Itoobiya xilli ay sii kordhayso cambaareyn caalami ah oo loo jeedinayo dagaalka 11-ka bilood jirsaday ee waqooyiga dalkaas. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in weerarada ay ilaa iyo hadda yihiin duqeymo cirka ah oo ay fulinayaan daroon iyo madaafiic. Weerarada ayaa ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala gobolka Amxaara Khamiistii iyo Jimcihii, sida ay sheegeen ilowreedyo la hadlay wakaaladda wararka AFP, iyadoo ay sii kordhayaan wararka ku saabsan in dowladda ay qaadayso dagaal culus oo ka dhan ah Tigreega. Dagaalka Tigree ayaa bilowday November 2020, markaasi oo ciidamada Abiy ay degdeg ku qabsadeen gobolka. Hase yeeshee, Tigreega ayaa soo rogaal celiyey oo dib u qabsaday ciidamada gobolka ee Mekele dabayaaqadii Juun. Dagaalka ayaa wixii markaasi ka dambeeyey ku fiday gobolada Amxaara iyo Canfar, wuxuuna dhaliyey waxay Qaramada Midoobay ugu yeertay musiibo bini'aadanimo, iyadoo boqolaal kun oo qof ay wajahayaan xaalad macluul ah. Waxaa jira warar sheegaya in dagaal culus uu hadda uu dib u qarxi karo maadaama uu dhammaaday xilli roobaadka, waxaana dadka oo dhan, gaar ahaan gobolka Amxaara, ka socda ciidan uruursi. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka xulashada wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelya daawadayaal.